Maanta may ka warama rabe, daawadayaal, inaa dhalinyarada Soomaali Baantuudu nka digo cudurka HIV AIDS, kaasoo faro kulul ka haya bulshada Soomaaliyeed, qeybo shalgudbisan laka helina waddanka Soomaaliya. Dhakhaatiirta Soomaaliya may xaqiijiyeena in cudurka Soomaali laka heli, cudurkaas oo ah cudur inta badan si qarsoodi ah dadka iska qaadsiyaayaan. Sidaa darteed marka bulshadayna, maadaama iyo un badanyan meelaha barakacyaasha ah iyo xeryaha qaxootiga Dhadhaab, may inka digee inaa iyo ka taxdiran amba iska ilaaliyan intii karaanyo ah cudurka HIV AIDS, kaasoo lakayaabo hal haddii ka dhiyo intii dhalinyaro kale oo halkaasi isku asaag ayan ama isku fil ayan ama isku fac ayan inaa isu gaadsiiyo. Inta badan may aragaase magaalada tan hadda una roogno Kismaayo, in haddii ana roogu qaxootigan oo xanuunsanyo amisana garoob ay oon mayleusu dhalinyartii meeshii isfaham wayno, meeshii aan roogu ka tagaaw, mayleusu meel kale aan seedaw, meelas kale aan seedoy, may ka weydiiyoy marka qof cuseewaay, dad cuseewaay helaayan, anana mayleusu nolol cuseewaa hele. Marka nolosha cuseebta qoftaasi heloyta ama qofkaas helooy, may muhiim aye in la ogaado in caafimaad qabta ama ina xanuunsanto. Haddii xanuunsanto la ogaadona okay waaye, la daaweeye. Haddii caafimaad qabta la ogaadona okay waaye, mayleusu sidii xanuun aninka dhiina aa laka taxdira, insha Allah. Ilaaha xanuunka reebi kor, laakiin dhalinyarada Soomaali Baantuudu meel walba roogaan, gaar ahaan kuwa Jubbooyinka, may inka digu rabe in iyo iska ilaaliyaan cudurka laisqaadsiyaa oo ah HIV AIDS. HIV AIDS saaxiib ma lahan, walaal ma lahan, qaraaw ma lahan. Qof alaal qofkii qabo, qofkii la falgalo ayaa ka dhiya. Haddii aada qof xanuunsan ada la falgalo, adi koo dhiya. Haddii ada meel usrareeb eta farti dhisheegisbuuli oo kale ada eta, fadlan mayka leeya isgaabi. Meeshi waa magaalo, meeshi dad faylan iyo dad humbo ruugan. Sidii adaan is ilaalito unba ka hirinta. Haddii aad iska dhigto qof dayacan, dayacanta. Haddii aad iska dhigto qof oodan oo hirhirin oo wax alaal wixii us markaasi lasoo gudboonado ka taxdiraa, iska xaqiijiyaa, iska hubiyaawna, is fine. Marka rabne inaa isku wacyigelino cudurka HIV AIDS, kaasoo beryahan faro kulul ku hay dhalinyarada isku asaaga ee jimay jimayta. Dhalinyaro waa dhalinyaro ruugan, may nugulana wax walbo oo markaasi xaalad dhalinyaro ah. Dhalinyarada inta badan may la dhehe firi, dhalinyarada may ku wacyigeliyoyne cudur lasqaadsiyaa wallahu HIV AIDS. Adana may la usu one speed adhiiloy, one speed adhow HIV AIDS kore, one speed HIV AIDS. Marka may la yaabe ina markaasi hornada dhalinyaranimada, may la yaabe inaad markaasi eta nin oo isku fudud, iska galgal badan yahay, may la yaabe inaad markaasi waxyaabo badan fududaysato. Sidaa darteed marka maylan baahanye may rogne magaalada Kismaayo. Inta badan may leeso dhalinyarada magaalada Kismaayo roogan may qaadan ama iskale kadhiyo cudurka HIV AIDS, cudurkaasoo walaal un qawayn, cudurkaasoo saaxiib un qawayn, cudurkaasoo qof alaal qofkii qabo, qofkii usii la falgalo oo kadhiyaw. Weligaa macnaa lakoo wacyigeliyey cudurkaas inaad taxdirto nafsad ahaantaada ama dadkay ka taxdira cudurkaasaa jiray wadanka?
Maya, maya, maanta maasha Allah, ka mahadsanta maanta.
Marka dadka may sheegase saaxiibkaygiyow inaa oo cudurkaasi saaxiib lahayn, cudurkaasi walaal lahayn, cudurkaasi ehel iyo qaraawo lahayn. Qof alaal qofkii markaasi dhadhac badan ina may aragaase gabdhaha oo magaalada rooga, wiilasha magaalada rooga, waayan xaaladiyo ka adkaato ka baxaayan. Marka qofkii kaamkan ka tabi, may kaamkasan seedi, may laga yaabe kaamkan ina suuq waaye oo kaamka suuq kale ku weydii. Marka suuqaas aad dhiito iska jir, walaahi gadaas adeegii aad iska jir. Marka Fadlan oo fadlan maysin waa sida dhalinyaroy inaa idinka ka taxdirtaan cudurkaasi HIV AIDS caafimaadkiina ka jir. Nafsadaadi mas-uulkaad, adi dhalinyarata nafsadaadi mas-uulkaad.
Walikinko adbaaka wa.
Adbaaka way hadhow dadalka eedas male.
Diyaaro, diyaaro. Saalin waana insha Allah saa.
Ade mayl qorabe tumunkalina waanto. Ada tumunkal waani. Ada tumunkal waani. Kii walbarish laan hayt waani.